Xalay oo bishu ahayd 3dii habeen, bishu ahayd 24 bishii saddexaad 2018, saacadda goor ahayd 3dii habeenimo, waxay ciidanka booliisku soo qabteen laba eedaysane, kuwaas oo kala watay guruubyo kala wata. Waxay isku samaynayeen afduub. Markay afduubkaas sameeyaan, waxay iska qabanayeen cajalado Facebook, cajalado iska qabanayeen, iyagoo guruubba guruubka kale uu ku leeyahay: "Wariga hebelow, cagaha dhunko, cagaha iga dhunko, cagaha ka dhunko." Eegata, falkaas waa fal ugubiligo ah, waa fal dembiyeed ciqaabeed oo aad iyo aad iyo aad u culus. Ciidanka booliisku way soo qabteen falkaasi. Waxaa daba socota qabyaalad, ammaanka oo ay khalkhal culus gelinayaan. Ciidanka booliisku way soo qabteen, way xidhan yihiin. Insha Allah waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh. Eegata, waxaa afduubka ay sameeyeen waa fal dembiyeed ciqaabeed oo galeen, sidoo qaba article 281 xeerka ciqaabta oo talaan walaala laysigiiso dalriyaadka. Sidoo kale waxay galeen dembi ah inay Ilaahay, inay diinteena Islaamka iyo nabigeena suubana alayhi salatu salaam inay aflagaado culus u haystaan oo weliba iska duubaan. Duubista ay dubeen iyaga kuma ekee, weliba waxay geliyeen barihii bulshada oo meel kasta waa laga daawanaya. Waa fal ugub ah oo aan weligeed yaaleed horey noqon dhici Somaliland. Ummadda Somaliland ee bulshada Somaliland waxay ciidanka booliiska uga digayaan inay falalka noocaas oo kale ah inaanay ku kicin. Wax loo dul qaadan kara maaha, wax la eegan kara maaha, waxaanu maqli kara maaha. Haddaan nahay ciidanka booliiska, labadaas dhina way arki doontaan, waa xidhan yihiin. Waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo awoodda u leh si dembigaa ay galeen loogu qaado. Waxaanu bulshada ka waantoobaynaa inay waxaasoo kale iska ilaaliyaan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa bulshada labadaa gruub ciddii la socotay in ciidanka booliisku ay ku daba jiraan oo aanay marnaba ka hari doonin ilaa lasoo qabto.